Julaay 1-deedii 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Midowda Sofiyeteed iyo Israel. Iyo isgarabsiin halkii laga dooran lahaa colaad joogta ah. Somaliland waxay muujisay rabitaan inay si mas-uuliyad leh u maamusho dalkeeda, inay sugto amnigeeda iyo inay si wax ku ool ah ula shaqayso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah.
Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when Somaliland emerged as an independent state,
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland wuxuu leeyahay taariikh dheer oo joogta ah. Sannadkii 1960-kii, markii ay Somaliland noqotay dal madax bannaan, Israa'iil waxay ka mid ahay 35-kii waddan ee sida rasmiga u aqoonsaday madax bannaanideeda.
Israel was among 35 countries that formally recognized its independence. In the late 1980s, under the regime of Siad Barre,
Dabayaaqadii 1980-meeyadii, xilligii taliskii Siyaad Barre, shacabka rayidka ee Somaliland waxaa lagula kacay xasuuq baahsan. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, dadka rayidka ah si ula kac ayaa loo beegsaday. Dembiyadan maanta waxaa si weyn loogu aqoonsan yahay xasuuqii Isaaqa, Isaaq Genocide.
These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide.
Xilligaas Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee si rasmi ah uga hadlay xasuuqaas oo hor keenay golahan.
At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council.
May 2-deedii 1990-kii, siihayihii wakiilka joogtada ee Israa'iil Yohanan Bin ayaa warqad u soo gudbiyey golahan, isagoo ka digaya xadgudubyada xasuuqa aadanaha ee ka dhacay Soomaaliya, oo ay ku jirtay burburintii Hargeysa iyo beegsigii dadka rayidka ah. Dukumentigaasina wuxuu qayb ka yahay diiwaanka rasmiga ee Golaha Ammaanka.
On May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yochanan Bein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians.
Diiwaankaasi wuxuu hoosta ka xariiqayaa joogtaynta xidhiidhka Israa'iil, kaasi oo ku salaysan danaynta xuquuqda aadanaha, isla xisaabtanka iyo mabaadi'da sharciga ah. Taariikhdaasi waxa ay noo sheegaysaa macnaha dhabta ah ee doodda ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland maanta.
This document forms part of the official record of the Security Council. That record underscores the consistency of Israel's engagement, grounded in concern for human rights, accountability, and legal principles.
Aan caddeeyo, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha mid daandaansi ah, mana aha wax ugub ah. Waa qirasho sharci oo mabdac ku dhisan, taasoo qiraysa xaqiiqo soo jirtay muddo dheer, waana mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyo qiyamka uu goolahani u taagan yahay inuu ilaaliyo.
Let me be clear: Israel's recognition of Somaliland is neither provocative nor novel. It is a lawful, principled acknowledgement of a long established reality, consistent with international law and aligned with the values that this council is meant to uphold.
Mudane madaxweyne, taariikhda siyaasadeed ee casriga ee Somaliland waa mid cad oo si wanaagsan loo diiwaangeliyey.
Mr. President, Somaliland's modern political history is clear and well documented.
Juun 26-keedii 1960-kii, dhulkii hore ee maxmiyadda Ingiriiska Somaliland wuxuu qaatay xorriyadda, isagoo noqday dowlad madax bannaan.
On June 26, 1960, the former British Somaliland Protectorate attained independence as the state of Somaliland.
Maalmihii xigay, ka hor intii aanay si iskood ah ula midoobin dhulkii Soomaaliya ee hoos imanayay daryeelka UN-ta.
In the days that followed, prior to its voluntary union with the Trust Territory of Somalia on July 1st, 1960,
Julaay 1-deedii 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Midowda Sofiyeteed iyo Israel.
Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, the United Kingdom, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel.
Somaliland waxay midowgaasi gashay iyadoo ah hay'ad qaran oo madax bannaan oo la aqoonsan yahay, iyadoo adeegsanaysa xaqa ay ka tashigeeda. Midowgaasi wuxuu ku guuldaraystay inuu soo saaray heshiis dastuuri ah oo waara ama si buuxda loo ansixiyey. Waxaa xigay takoor siyaasadeed, caburin
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination. That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement. Political marginalization, repression, and mass violence followed.
Iyo rabshado wadareed. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda bishii Mey 1991-kii. Muddo ka badan 30 sanno wixii ka dambeeyey, waxay jirtay iyadoo gebi ahaanba ka madax bannaan maamulka Muqdisho.
When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991. For more than 3 decades since, it has existed entirely outside the authority of Mogadishu.
Laga soo bilaabo 1991-kii, Somaliland waxay si joogta ah u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee uu dhigayo sharciga caalamiga ee soo jireenka ah, sida ku cad Axdiga Montevideo.
Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention.
Waxay leedahay dad shacab ah oo joogtaa, dhul xadidan oo qeexan, dowlad si wax ku oola u shaqaysa, awood iyo xidhiidh ay kula samayn karto dowladaha kale.
One, it has a permanent population. Two, a defined territory. Three, an effective government. Four, the capacity to conduct foreign relations.
Xaqiiqdii, Somaliland waxay qabatay doorashooyin joogto ah oo tartan ku dhisan. Waxay xaqiijisay in xukunka si nabad ah loola kala wareego, waxayna ilaalisay maamul wanaag iyo amni ka jira dhammaan dhulkeeda.
In fact, Somaliland has held regular competitive elections, ensured peaceful transfers of power, and maintained effective governance and security throughout its territory.
Gobol ay ragaadiyeen degenaansho la'aan, Somaliland waxay muujisay jiritaan, mas'uuliyad iyo isxakamayn.
In a region marked by instability, Somaliland has demonstrated continuity, responsibility, and restraint.
Intaas waxaa dheer, xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamku waa mid horey u jiray oo la taaban karo. Dowlado dhowr ah ayaa xafiisyo, wakiilo iyo xidhiidhiyaal amaba ganacsi ku leh Hargeysa.
Moreover, Somaliland's engagement with the international community is already sustained and practical. Several states maintain representative, liaison, or economic offices in Hargeisa.
Xidhiidhadani waxay ka turjumayaan iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed ee socda. Waxay sidoo kale ka turjumayaan qirashada dhabta ah ee awoodda Somaliland u leedahay inay si mas'uuliyad leh u maamusho dalkeeda.
These relationships reflect ongoing diplomatic, economic, and development cooperation. They also reflect an acknowledgement in practice of Somaliland's capacity to govern responsibly.
Aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqooyinkan.
Israel's recognition builds on this reality.
Tallaabadan waxaa loo qaaday si waafaqsan awoodda qarannimo, sharciga caalamiga iyo dhaqanka diblomaasiyadeed ee soo jireenka.
This step was taken as an exercise of sovereign authority, consistent with international law and long-standing diplomatic practice.
Ma aha tallaabo cadaawad ku ah Soomaaliya, mana xanibayso wadahadallo mustaqbalka dhex mara labada dhinac. Aqoonsigu ma aha fal caasinimo.
It is not a hostile step towards Somalia, nor does it preclude future dialogue between the parties. Recognition is not an act of defiance. It is an
Waa fursad, waa fursad lagu horumarinayo caddayn siyaasadeed, waa fursad lagu dhiirigelinayo mas'uuliyadda, waa fursad lagu xoojinayo xasiloonnida Geeska. Aqoonsigani waa mid mustaqbalka eegaya. Wuxuu la jaanqaadayaa ruuxda heshiisyada Abraham Accord.
It is an opportunity to promote clarity, an opportunity to encourage responsibility, an opportunity to strengthen stability in the Horn of Africa. This recognition is forward looking. It aligns with the spirit of the Abraham Accords.
Iyo isgarabsiin halkii laga dooran lahaa colaad joogta ah. Somaliland waxay muujisay rabitaan inay si mas'uuliyad leh u maamusho dalkeeda, inay sugto amnigeeda, Iyo inay si wax ku ool ah ula shaqayso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah.
Somaliland has demonstrated a willingness to govern responsibly, to secure itself, and to engage constructively with regional and international partners.
Dhabihii hore loo maray ayaa sidoo kale muujinaya in tani aysan ahayn wax aan hore loo arag. Xaaladda Koonfurta Suudaan, xidhiidhkii hore ee ay la sameeyeen dowlado gaar ah oo ay ku jirto Israa'iil ayaa gogol xaar u noqday aqoonsi caalami ah oo ballaadhan, wuxuuna taageeray isdhexgalka iyo xasiloonida caalamiga ah. Xaqiiqada ayaa marka hore la qiray, heshiiska guudna wuu xigay.
This trajectory is also not without precedent. In the case of South Sudan, early engagement by individual states, including Israel, preceded broader international recognition and supported international integration and stability. Reality was acknowledged first. Consensus followed.
Mudane madaxweyne, su-aasha uu dhalinayo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ma aha in sharciga caalamiga ah u ogol yahay qirashada xaqiiqooyinka muddada dheer jiray iyo in kale. Wuu ogol yahay. Su-aashu waxay tahay, goolahani ma diyaar buu u yahay inuu la macaamilo xaqiiqadu sida ay tahay?
Mr. President, the question raised by Israel's recognition of Somaliland is not whether international law permits acknowledgement of long established facts. It does. The question is whether this Council is ready to engage with reality as it exists.
Madax bannaanida taariikhiga ee Somaliland, in ka badan 30 sanno oo ismaamul wax ku ool ah iyo awoodda la caddeeyey ee ah inay u dhaqanto sidii saaxiib caalami ah oo mas-uul ah, waxay buuxinaysaa shuruudaha sharciga ah ee hagaya aqoonsiga Israa'iil.
Somaliland's historical sovereignty, more than 3 decades of effective self governance, and demonstrated capacity to act as a responsible international partner meet the legal criteria that guide recognition.
Israa'iil waxay sideedaba arrimaha dibadda waafajisay xaqiiqadan.
Israel has aligned its foreign policy with this reality.
Habkan wuxuu ka turjumayaa heshiiska Abraham Accord. Wuxuu ku salaysan yahay sharciga caalamiga, wuxuuna u jeedaa in la helo xasilooni iyo amni ballaadhan oo ka hirgala gobolka.
This approach reflects the spirit of the Abraham Accords. It is grounded in international law and directed towards greater stability and security in the region. I thank you.
Waan idinka mahad celinayaa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.